Asalaamu calaykum jaalayaal. Maantay waxaan isbarbar dhigaynaa laba barnaamij loo yaqaano Grok iyo ChatGPT. Grok muxuu yahay doontaan? Barnaamijkan saan ogahay badi geygeenna aada loogama isticmaalo. Sababtan wax kale maahane, waxaa weeyaan "This service not available in your region." Adeegan dalkaaga ama deegaankaaga diyaarku maahan, mid laga heli kara maahan. Barnaamijkan barnaamij iska leedahay shirkad loo yaqaano xAI, oo isla shirkadda Elon Musk uu leeyahay Twitter ay leedahay. Hase yeeshee barnaamijkan anugu markaan gelayay aan tijaabinayay, waxaan rajeynaya sidoo kale ChatGPT kow markuu bilow ahaa Soomaaliya dalalka ka mid umuusan furnayn, laakiinse VPN baa lagu geli jiray qofka adeegsan yaqaana. Marka anigu VPN ayaan adeegsan doonaa. VPN kolkaan adeegsado, waxaan rajeynayaa markaan hadda refresh dhoon ii furmo. Saa ujeedaan, waa kaas ii furmay. Dabcan qoraal ba hadday u qoray, qoraalka waa ka laabanayna. Shirkaddan waxaa iskale, saan idin sheegay, xAI, oo isla shirkadda Twitter ee Elon Musk uu leeyahay weeyaan. Waa shirkadu had iyo goor sheego, maadaama asalkiisa asaga saan marar hore kasoo hadalnay uu ka mid ahaa dadka ugu horreeyay shirkadda OpenAI maalgeliya uu ka mid ahaa isaga, Sam Altman iyo ragga lamidka ah. Weliba asagu ahaa ninka lacagta u badan keenay qaybtii markaas koowaad uu ballan qaaday, hadduu doono Yusuf fulinba, laakiinse dib ay isaga dhaceen. Sidaasna uu ku aasaasay shirkaddan xAI oo soo saarta barnaamijkan loo yaqaano Grok. Grok hadda waxaan tijaabin doonaa waa qaybtiisa 2, version 2. Version 3 baa soo baxay oo weli haddaan public ahayn, laakiin hadda midda aanu tijaabina maantay waa sida meeshaan kaga muuqato, waa Grok 2 weeyaan. Marka caadiyan markaan fiirino designkooda iyo naqshada qaabka u samaysan yihiin labada qaab markaan fiirino, hadda by the way ChatGPT ay furan waa kii lacagtaha weeyaan, isagoo kan freega ana kan design ahaan wax badan kama duwana. Markaan hoos fiirino qaabka u naqshadaysan yihiin, xaggan plus ayuu ku leeyahay oo ah meesha faylka laga soo gelinayay. Kan sidoo kale fayl soo gelin ayuu isaguna leeyahay. Hoos markaan fiirino wuxuu leeyahay sawir baan samayn karaa, brainstorming baan samayn karaa, talaan ku siin karaa, inay wax kula qorayaan awood u leeyahay, waxyaala saas oo kale. Kana sidoo kale research, brainstorm, analyze data. Kan code baa u dheer, code buu adeegsanaa buu leeyahay. Marka tusaale ahaan oo kale hadda kan weliba wuxuu leeyahay marka halkaa ku dhufto Grokga qayb wuxuu leeyahay hadda markaan ka qaado wuxuu igu yeeraya "Good afternoon Mohammed", magacayga ayuu igu yeeraya, galab wanaagsan ayuu leeyahay. Laakiin markaan halkaa ku dhufto wuxuu sameynayaa "Good afternoon anonymous", yani oo ah laguma yaqaano, qof aan la garanaya, taasoo ka micno ah qoraalka halkaan isdhaafsano ma u kaydinayo. Saas si la mid ah wuu leeyahay ChatGPT, laakiinse qaybtiisa desktopka taala ayaa iskale isla versionkaas oo kale. Oo hadda halkaan markaan ku dhufto meeshaas, sorry, markaan halkaan ku dhufto, meeshaan yartaa ku dhufto, wuxuu leeyahay qoraalkan "This chat won't appear in history." Qoraalkan ama chatka halka isku dhaafsano kama soo muuqan doono historygaaga. Marka hadda wax badan baa laga ku qori karaa, wuuna iska ilaawaya. Badanaa saan ognahay kulligood memory ayay leeyahay ku xifdiyaan. Kaasoo kale leeyahay ChatGPT wuxuu kaga duwan yahay isagu, kana iska soo dejiyo. ChatGPT wuxuu kaga duwan yahay so far inuu leeyahay qayb kula sheekaysanaysa oo caadi ula hadli kartid oo mataqaanaa waxaad doontid aad weydiin kartid, taas oo markaad weliba la hadashid. Hey there, do you hear me?
Hey, yes, I can hear you loud and clear. How's it going?
Thank you so much. Do you speak Somali?
Haa, waan ka hadli karaa afa Soomaali. Maxaa ka caawin karaa maanta?
Aad baad u fiican tahay. Maanan ogeyn af Soomaali ku hadli karti ilaa maalinka maanta ah.
Haa, waan fahmay. Waxaa fiican inaad la hadasho qof aad ku kalsoon tahay ama aad waqti la qaadato dadka aad jeceshahay si ay kugu caawiyaan inaad fiicnaato.
Aad baa mahadsan tahay.
Waad ku mahadsanay. Mar walba ayaan halkan ugu joogaa inaan ku caawiyo.
Waa horumar fiican. Saa hadda arkayno wixii aan ku wada hadalnay xitaa halkaan kusoo qoreen. Dabcan uu leeyahay kan weli malahan kaas. Hase yeeshee sidoo kale wuxuu leeyahay qayb samayn ah, drawing ah. Tusaale dalkan marku dhufan oo kale image buu leeyahay, DALL-E barnaamijka loo yaqaan uu leeyahay ChatGPT. Oo tusaale hadda dhahno "Draw Somali middle age man waving flag", calan ruxay, calanku doono soo saari doona, ma naqaano wuxuu soo saari doona. Isla su-aashaas kale ma weydiin karnaa ninkan kale aan isna weydiino? Dabcan ka qaada midaan draw asta inaan capital ka dhigaa mar walba fiican wixii magaca. Kanna waa u dirnay. Wow, Soomaali maadaama niri, dabcan Soomaaliya calanka lagu yaqaana ayuu soo saaray. Wax kalaan sii weydiin kana. Kanna muxuu soo saari doonaa? Kana weliba hadda hal option ayuuna siiyey, kan dhowr option ayuu soo wadaa sida nooga muuqata. Sawiraanta idinka ayaa idin dhaafaya inaad isbarbar dhigtaan. Yani hadda sawirkan markaan soo dhaweeyo, markaan soo dhaweyno, sida idin muuqata inuu xogaa robot robot yahay waa la dareemayaa. Laakiin sawirada halkan idinkaga muuqda oo Grok sameeyey, bal u fiirsada. Yani sawiraantan oo Grok sameeyey, waxaad ugu dhaaran kartaan malaha waaba qof caadi oo aan Soomaali ah oon aqaanay weeyaan ba ugu dhaaranaysaa. Yani waa sawir caadi loo qadas dhahaysaa. Dabcan meelaha qaabka u fiirsatay ilkahan oo kale iyo waxyaalahaas un baad ka garan kartaa muujigan qaabku qalqalloocan yahay. Laakiin haddana Ilahi subxana wataala abuuristu cajiib, waxyaala ka duwan baad dareemaysaa. Yani runtii waxaas leedahay dadkan waa dad runtii dhab ah yaad is oranaysaa. And by the way, sawirkan barnaamijka ii sameynaya ChatGPT waa mid aan lacag ka bixiya weeyaan. Kan waxaan ii samaynayo hadda meesha kaga muuqda, sawiraantan hadda aan ku sameeyey, sawiraantan saan realistic aan ku sameynayo waa free, wax lacag kama bixin, waa free. Qayb lacaga dabcan wuu leeyahay filaya, ma ogi, weli ma baarin, laakiin hadda waxaan isticmaalayo waa free runtii, ma aaminaysaa? Okay, generate an image of a happy Somali family celebrating Eid. Aragna isla su-aasha haddaan weydiino, horuba kaga gudbay sawiraanta inuu sameeyo. Kanna aan su-aashaas weydiino, aragna kan wuxuu soo saara isagana. Dabcan DALL-E buu ku shaqeynaya kan. Kan weliba mar walba hal sawir buu isiinaya, hal optiona. Kanna mar walba wuxuu isiinayaa option more than one ah, ilaa afar xaba ayuu siinayaa. Qaarkood already wuuba dhameeyey. Kan weli wuu soo wadaa. ChatGPT ga lacag ka bixinayay weli sawir buu wadaa. Kanna already afar xabo oo free ah ayuu siiyey. Markaan ku dhufano, already waa kuwaan. Marka xoogaa fiirisid, waxaa moodaa somehow style Hindi, Hindina uu ku daray dharka iyo markaan fiirino dabcan dharka u saaran luqunta bahalada saaran haddaa fiirisaan iyo wejiga iyo featureska, traitska, kan Soomaali maba ahaan isdhahaysa. Kan laakiin xoogaa more like waa la moodaa. Kan somehow yes, laakiin haddana ama Soomaali ha u ekaana mayse u ekaan, runtii ani waxa aad ka iisoo jeedanay waxaa weeye sawirada siday ugu eg yihiin realistic, yani kuwa dhab ah ugu eg yihiin. Fahmaysaa? Ya kanna sawirada isiina markaan fiirino waa dee kuwaan mar walba meel kasta la qabsanay weeyaan, kuwaan mar walba arki jirnay weeyaan, oo gacan ku samayska inay yihiin 100% iska cadday. Anigu so far waxaan u codaynayaaba dhanka sawir samaynta markay noqoto, waxaan u codeeyey Grok ayaan u codeeyey. Marka waxaad ku geli kartaan un ani VPN la soo deg, dal kala dooro, Yurub iyo Maraykan meel dooro, galbeedka ama bariga dhexe, uu ku shaqaynaya saan isleeyahay. Magaraysaa? Runtii anu aad baan ula dhacay sawir samayntiis, magaraysaa? Okay, waxaan u hayaa homework kale, waan soo saari doonaa. Marka waxaan rabaa hees Soomaaliyeed oo caan ah oo la yiraahdo Reer Gureega ama Alif la Kordhabay, ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka ah. Heesaha u gaarka ah waxaa lagu aloosaa magac Eebbahay iyo adin iyo af wada jira. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebbahay, igmad Maxamed keeni, yani igmaday, oogidda salaada, soon, sakada la bixiyo, xajkoo la awoodo weyaan. Waxaan erey igu tarjum Soomaali, explanation ku dar. Taloo ma tarjumi karaa ChatGPT? Waa ku dhufanaynaa isla kan, waa sii koobina, halkaan sii dhigayaa. Kan waa ku dhufanayaa, kan waa ku dhufanayaa, aragna wax soo saaro. Okay. Waxaa bilaabay ChatGPT, wuxuu yidhi: "Set off on the journey like the way camels are loaded." Wuxuu gabay ahaan loo filahaa, yani jidka gal sida awrta loo raro kale, like the way camels are loaded. The special songs are composed in the name of my Lord with a unity of feet and tongue. Shanta tiir Islaamka: jiritaanka Ilaahay, mishinkii Maxamed la siiyey, salaada tukashadeeda, soonka, zakada iyo xajka gudashiisa qofkii markaas awooda. Okay, sharaxaad buu gadaal kaga sii daraya dabcan, qayb qayb asoo u kala qaadqaadaya, salaad, soom, charity, pilgrimage dhahaya. Kanna aan soo galna markaasna muxuu yidhi? Astaqfirullah, wax aana meesha ku jiran buu runtii kan keenay oo ah "Bring the qaat tree", keen qaad, geedka qaadka. Okay, Malaha Soomaali iyo waxaas, maadaama uu wax badan ka akhriyey, buu qaad u qaatay. Malaha xaggee markaga jiri karaa amba qaadka geediga? Waxaan filayaa qaadka ayuu u qaatay inuu qaad yahay qaadka caadiga ahaa naqaanay, geedigana wuxuu u qaatay geedka. Marka qaad iyo geed ayuu isagu fasirtay sida loo falo. Dabcan isagoo logic hore ku socda ayuu wuxuu ka qaaday in geedka la abuurayo iyo heesaha u gaarka ah. Waxaa lagu ammaanaa Ilaahay magaciisa, diinta iyo jiritaanka luqadaha, ayuu yidhi isagu. Shanta tira Islaamka waa jiritaanka Alle, message-ka loo dhiibay Maxamed, gudashada salaada shan jeer iyo zaka bixinta iyo xajka qofkii awooda. Marka intaan dambe uu si fiican, yani beytka dambe, heesta waxay ka bilaabanaysaa shanta tir Islaam waa, labadan beydoo dambe, labadan qaafiyadoo dambe si fiican ayuu tarjumay, yani kan ka horeeya, laakiin se kan koowaad iyo labaad kan si wacan uma tarjumay, si kale u qaata asagoo luuqada iyo waxaan loo jirin ayuu kusoo dara, ma garanaysaa? Marka hadda waxaan maraynaa kan waxaan siinay dhinaca sawiraanta, waxaan sheegnay inuu ku awood badan yahay, kana tarjumida ku awood badan yahay. Weliba kan hadda wuxuu sii leeyahay qayb oo sidaan kasii awood badan. Hadda cod iima daarna, sababtoo codka igu xujeynay ma garanay, laakiin caadiyan O3 iyo O1 ayaan leenahay, garanaysaa, uu saan kasii awood badan. Weliba asiga wuxuu leeyahay haddana GPT-4o waxay kusoo direen qayb waxaad leedahay waxa ii sameeya xilligan isoo xasuusi. Marka dabcan nimanka waa niman lacag ka sameeya barnaamijkan, kan shaqa hawl badan ku wada. Kan so far howlahan qabanaya waa free, yani keliya tee xitaa maantay qofka Soomaaliga ah oo dhalinyarada ah oo muxtawa sameeyaha ah, hadduu maanta Soomaali sheekadu ka sheekeynayo kale, sawiraanta oo stock, yani caadiyan website waxaa jira sawiraanta stock lagala baxo. Hadda waxaa ka mid ah Shutterstock oo kale ka mid ah, oo runtii yani sawiraanta ay kaa gadayaan aadan malaysin karin lacagtuus ay qaali u tahay. Yani maanta haddaan Shutterstock galno, haddaan dhahno hadda Soomaaliya oo kale, Somali man haddaan dhahno bes, yani qof feature Soomaaliyeed, traitska Soomaaliyeed wejiga kule bes haddaan raadinayno, sawiraanta una siin doono, astaqfirullah, yani wuxuu ku bilaabay qof qori wato dabcan. Ani sawir hadda yarkan suudka iska xirnoo kale soo qabo, sawirkiisaanoo kale wuxuu leeyahay waxaan kaa siinayaa lacag, yani lacag sida meesha ku cad waan tusi doonaa. Waxaa sawirka haddaan weyneeyo arkaya qiimaysid. Fiir meeshaan kaga muuqata, fiiri, waa on demand image, $14 weeyaan. Haddaad 10 xabo rabtid subscription-kana waa laba 2.9, haddaad subscription ku furantahay weeyaan, waa lacag. Yani waxaa kaloo jira saasoo kale Getty Images ayaa jira, oo asna website ugu caansan, ugu professionalsan, oo asna sidoo kale sawiraanta laga gato. Sidoo kale isla su-aashaasaan weydiinaa kale, waxaan dhahaynaa Soomaaliya, yani qof waxaan rabaa sheekada ku socoto ama sawir aan xaysiis u isticmaalo kale. Oh, xilli waxaa raadinaysa ma garanay, sababta waxaan filayaa Getty Images waxaa gadatay, haddii Ilaah kuu suurtogel yahay, niman la yiraahdo Shutterstock ayaa gadatay. Marka waxaan filayaa wixii sawir meesha ku jira dhan inay ka saareen na waa suurtagal. Ayaguna waxay ka mid yihiin kuwa ugu qaalisan ee waxaan ka shaqeeya. Laakiin maanta haddii halkan aan hadda sawiraanta saas u geliyo oo hadda sawir noocan oo kaleba heli karo runtii, oo saa realistic haddaan heli karo runtii, waxaan uga baahanahay waxaa noocaas kale inaan sameeyo ayaaba jiranba. Marka jaalayaal, Grok sidoo kaleasna waa mid application kale kusoo biiray. Application ma oran karo, waa barnaamij AI ah oo asna kusoo biiray baritanka caalamka loogu jiro AI-da ama garaadka macmalka ah. Waa mid shirkad asna qof runtii haddaan doonaya aan ku raacsanaanba noloshiisa qaabka u arko, laakiinse shirkadaha uu sameeyey iyo adeegyada uu soo saaro dhammaantood runtii ay yihiin kuwa aad u hoggaaminaya dunida, hadday tahay SpaceX oo ah rockets maanta ama sawaariikh jabaq aad u weyn ka soo yeersiya caalamka, gawaarida Tesla iyo kuwa badanoo lamid ah. Marka kan waxaa rajeynaya runtii asna inuu soo hormaro oo weliba luqado badan lagu soo daro, saasay lamid ahna dalkeena inuu soo gaaro insha Allah. Inta ka horeysana aad uga faa'iidaysan kartaan, haddii Ilaah ku suurtogel yahay, aad uga faa'iidaysan kartaan VPN idinku adeegsanaya. Sidoo kale telefonka ku jira App Store-ka iyo Google waa ka heleysaan, Play Store-ka waa ka heleysaan. Waxaan leeyahay jaalayaal, ha laga faa'iidaysto Grok, ha la soo tijaabsho, aragtidiina qaabka u aragtaana ilal wadaaga. Saarag maqal dambe xiiso badan. Asalaamu calaykum.
Mobilkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.